Wafdi uu horkacayo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daa-uud Aweys Jaamac, ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland. Wasiirka warfaafinta Jubbaland, Mudane Saleebaan Maxamed Maxamuud, iyo xubno kale oo maamulka ah ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waxaa farxad noo ah inaan kusoo dhoweyno wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan wasiirada maamul goboleedyada iyo tiimka wasaaradda warfaafinta. Dhammaan kusoo dhowaada magaalada Kismaayo. Waa magaaladiinnii, waa deegaankiinnii. Waxaan ku faraxsanahay in uu inta noogu furmi doono shir socon doono 2 maalmood, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada dowlad goboleedka Jubbaland.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan bahda reer Jubbaland halkaan ugu soo dhaweysa, waad mahadsantihiin. Sida uu wasiirka hore u sheegay, waxaa halkaan isugu imaanaya wasiirada warfaafinta ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, waxayna ka wada hadli doonaan horumarinta arrimaha warbaahinta iyo barnaamijyii hore usoo socday oo labada dhinac iska kaashan doonaan haddii waa la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Wafdigan oo ay qeyb ka yihiin mas-uuliyiinta wasaaradaha warfaafinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa halkan u yimid shirka horumarinta warbaahinta Soomaaliya, kaasi oo berri ka furmaya Kismaayo. Shirkan oo qaadan doona muddo 2 maalmood ah ayaa inta uu socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimo badan oo qeyb ka ah sidii loo heli lahaa wadiiqooyin sahlaya horumarinta warbaahinta Soomaaliya, iyada oo ay iska kaashanayaan qeybaha kala duwan ee warbaahinta dalka. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.